Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo hadeerta si toosa aan idinku tabayno dhacdooyinka layaab kale ee isbedbedelaya iyo dagaalka sii foolxumaanaya ee Bariga Dhexe ka soconaya, weerarka iyo weerar celiska. Si aad wararkeena hore aad ku daawateen, si aada u baanayay dowladda Maraykanku ay u wadaa weeraro aan kala go' lahayn. Iiraanna sidoo kale waxay ku jawaabaysaa sawaariikh iyo hub culus oo isugu jira gantaalo nooca ballistic missileska iyo diyaaradaha droneska ah oo iyaguna ay ku duqeynayso dalal kala duwan oo Bariga Dhexe ah, taasoo u muuqata in guud ahaan wadamadii Bariga Dhexe uu markaasi uu dabka uu ka holocayo. Sidoo kalena waxaa jira markaasi wararka ugu dambeeyey oo iyaguna sheegay in khasaare dhinacyada iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga intuba ay dhammaanayaan. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay u muuqday in uu ka ficil celiyey dhimashada qaar ka mid ah askarta Maraykanka, isagoo sheegay inay tahay arrin nagu qaraadh, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay kuwan ay yihiin kuwa naftooda u horay dalkooda, ayuu yidhi. Iyadoo gudaha dalka Maraykanka aada lasugu khilaafsan yahay cidda ay askarta Maraykanku ay naftooda u horeen iyo sababta ay u dhimanayaan, khilaaf aada u xoogan uu ka jiro, ayuu isku dayey in uu markaasi uu rogo ama uu dadka qaarkood uu rogo. Wuxuuna sheegay in ay kuwaas ay ahaayeen haliyeeyo, ama wuxuu ugu yeedhay markaasi dad haliyeeya oo naftooda u huray, waa si hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya in duqeymaha iyo weerarada trabeelka ee dhinacyadu ay isdhaafsanayaan, gaar ahaana qaraxyada waaweyn ee laga maqlayo Urdun. Iyo sidoo kale waxaa layidhi hanaanka aad iyo aadka u ballaaran ee lagu burburiyey, hanaanka aadka u ballaarnaa ee dhinaca difaaca ee lagu burburiyey wadanka Urdun, oo ay ka midka tahay saldhiggii dalka Maraykanka, dhibaatooyinka iyo sawaariikhda lala halkaasi, dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay iyo sawaariikhda lala dhacay, intuba ay xaqiijinayaan inay dagaalku u yahay mid aada u qadhaadh. Iiraan sidoo kale waxay si isku mid a u duqaysay dalal trapela iyo saldhigyo gobolka oo dhan ku yaala, waxayna qaybsay gantaalihii ugu ballaadhnaa, ayadoo sidoo kalena sheegtay inay soo jiiday qeybo ka mid ah nidaamyadeeda waaweyn ee weerarka gantaalaha u geli kara, markay noqotona ka jiba keeni kara meelo waaweyn. Waxayna ka digtay inay barbilow tahay. Goor sii horreysay oo saaka ahayd waxay weerartay saldhigga ugu weyn istaraatiijiga ee loo yaqaano Cudayd ee duleedka magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, sida TV-ga Aljazeera ku warramay. Waxay sii wadaa weeraro kale oo iyaguna aan kala go' lahayn oo ay sheegayso inay ku qaadayso goobo aan kala go' lahayn. Safiirka dalka Iiraan u fadhiya magaalada Islamabad ee xarunta dalka loo yaqaano Bakistan oo layihahdo Reza Amiri Muqadam ayaa waxa uu cambaareeyey dowladda madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku tilmaamay shaksi aad iyo aad u fool xun oo aad iyo aad u markaasi u khiyaano badan Donald Trump. Wuxuuna sheegay in uu burburiyey wuxuu ugu yeedhay laba arrimood oo waaweyn ama laba guulood oo diblomaasiyadeed oo waaweyn oo la gaadhay. Wuxuu yidhi Trump waxa uu gebi ahaanba uu horey u burburiyey, ayuu yidhi, ama uu ka takhalusay buu yidhi, laba guulood oo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo taariikhda la gaadhay, kuwaasoo ah markaasi in wadahadalladu ay sii socdaan iyo in wadahadallada la qaado. Horey wuxuu u burburiyey, ayuu, JCPOA oo ahaa, ayuu yidhi, markaasi hanaan ballaaran. Markii uu soo galay talada wadanka 473 maalmood kadib ayuu laalay. Wuxuu ka hadlayaa 2018-kii wixii uu sameeyey. Muqadam ayaa saas yidhi. Hadeertana wuxuu burburiyey buu yidhi isla isagu kii uu isagu saxeexay ee MOU-gii, 20 maalmood kadib markii uu saxeexay ayuu burburiyey. Wuxuuna ku tilmaamay Donald Trump in uu yahay nin sharwada ah, sidaa daraaddeedna isagu uu dagaalka bilaabay. Dowladda Iiraanna wuxuu afkeeda uu ku hadleeyey uu yidhi: "Annaga hadeerta waxaanu sii wadi doonnaa inaanu tallaabooyinka waddankanada ku difaacno xooggaan saarno." Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale sheegay inay sii ballaari doonaan in ay badda ay isku gadaamaan. CENTCOM oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka uu u ruqaansaday jiidda colaadda, ayadoo Iiraan ay ka digtay inay maraakiibtaasi noqon doonaan kuwo gacantooda ku baxa. USS Donald Cook oo nooca ama kooxda DDG ga loo yaqaano 75-ka ayaa la sheegay goorsii horeysay inuu weydaartay, sida ay dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay ama caddaysay, gacanka loo yaqaano the Arabian Sea, isagoo xambaarsan diyaaradaha istaraatiijiga ay ka midka yihiin diyaaradda MH-60s ka loo yaqaano ee Seahawk flies la yiraahdo, ama markaasi kuwa markaasi ka duula badda gudaheeda. Waxayna sheegeen in ciidamada Maraykanku ay sii wadi doonaan, ayuu yidhi taliska ciidanka qalabka sidaa taas. Iiraan waxay sheegtay in bartilmaameed hadeerto uu yahay maraakiibta iyo imkaaniyaadka waaweyn ee dowladda Maraykanku ay soo welwaashay, kuwaasoo mushaaxaya badda, ayay yidhahdeen. Waxayna ka digtay inay dhegay faray halkaas ay ka dhici doonto. Halista kale ee meesha sii socotana waxaa weeye iyadana in ay dhinaca kale Israa'iil ay dhinaceeda dabka ay ku qabatay. Israa'iil oo hadeerta u eg iyadu inay Maraykanka iyo Iiraan isku eeganayso oo waa meelaan rabay Rooma igu helaye.
Ayadu ay aragtay maadaama uu Trump isagu sidiisa u darban yahay oo uu faydan yahay, dagaalkana uu si toos isagu ugu jiro, waxay go'aansatay iyaduna inay dhinaca kale ee Bariga Dhexe haddaba ay dab sii geliso, sii kilkisho arrinta. Qase waxay ka wadaa duulaamo aad iyo aad u fool xun. Dadkii ugu badnaa ayay ku laysay, waxayna laysay ilaa iyo 20 qof saacadihii ugu dambeeyey. Waxay kaloo weerar ku qaaday Lubnaan oo ay dad badan ku xasuuqday. Waxay kaloo sii wadaa markaasi dhul durugsi ballaaran oo Daanta Galbeeda. Waxaa la gubay dhulkii ugu ballaadhnaa ee dadka reer Falastiin ay ku lahaayeen Daanta Galbeed. Magaalada Quds dhinaceeda bari oo dhan ayay kusoo siqday, waxayna doonaysaa inay dhul fara badan ay markaasi sii qabsato, iyadoo sidoo kalena Suuriya qaybo badan oo ay ka qabsatay la sheegay inay deegaamaysi xoogan ay ku bilowday, qaarna ay ka qodanayso dhufaysyo istaraatiiji ah, hub iyo saaradna ay ku abuurayso. Halka Soomaaliyana la sheegay inay iyadana ay doonayso inay isku fidiso ilaa iyo magaalada Berbera iyo xeebaha oo dhan, iyadoo markaas ka faa'iidaysanaysa qorshaheedii Israa'iisha weyn ayay sii riixaysaa, xilli doorashana kusoo dhowdahay, Maraykankana uu god ugu jiro, Iiraan iyo iyaguna ay isku mashquulsan yihiin. Iyaduna waxay rabtaa inay sii abuurto markaasi marxalado iyo madaqad kulul oo kale oo colaadeed ama conflict environment kale oo aagag kale oo xasradu hadhow si aan wax loo qabto loo garan waayo. Arrintana qof walba uu yirahdo meeshan waa meel dagaal uuna dagaalkuna hala sii wado, ayay waxay sii abuuraysaa jawiba jawigu ka xun yahay ee dagaal ayay sii wadaa. Waana meesha ay Bariga Dhexe ay marakan ay la heshay, waana waxyaalihii ay inta badan raadinaysay oo ah kanshooyin waaweyn oo dagaal, colaad istaraatiijiyad jaantus leh oo daba dheeraata, iyo mandaqadaha qaarkood inay u bedesho in ay noqdaan goobo iyo fagaaro dagaal oo ay gebi ahaanba kusoo darto xayndaabka dhinaca colaadda, sida dhulka markaasi Soomaaliya oo kale oo hadeerto ay muuqato inay kusoo dartay. Dhinaca kalena, taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, taliya hore oo ka tirsanaan jiray oo leedahay General Mark Kimmitt, ayaa u sheegay warbaahinta in dhimashada ciidanka dalka Maraykanku hadeerta uusan garanayn sababta ay u dhinteen. Janankan ayaa sheegay in ciidanka Maraykanka la gabagaro la dilo in aysan ahayn haba yaraatee wax lagu farxo iyo wax markaasi laga danqa waayo, laakiinse wuxuu is weydiiyey haddana janankani: waa maxay sababta ay ciidankani u dhimanayaan? Waa maxay sababta dadka Maraykanka loogu qancin karaa deerta ciidankani waxay ku dhinteen ayagoo ka dagaalamaya markaasi Bariga Dhexe oo uu la dagaalamaya gantaalo hawada maraya? Sidee ayay u noqon kartaa? Dadka Amerikaanka, ayuu yidhi, gebi ahaanba tan uma qaadan karaan arrin, ayuu General Kimmitt oo isagu sheegay in uusan ku faraxsanayn dhimashada ciidanka qalabka sida ee mar uu taliyaha u ahaa, laakiinse uu ka xun yahay, ayuu yihi, maamul xumada iyo qorshe la'aanta dhinaca dagaalka ee la galay, taasoo keentay dhimashadan tarbeelka ah, taasoo uu sheegay in mar kasta oo talada uu qabsado qof aan aqoon qorshe dagaal ay dhici karto inay dhimasho macno darro ah ay timaado. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dalka Kuwait uu sheegayo weli in ay dhibaatooyin aada xoogan ay ka soconayaan meeshii ay dabka uu ka qarxay iyo xarumihii markaasi ay dabdamisyadooduna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxay sheegayaan in wadamada Baxrayn, wadanka loo yaqaano Urdun, dalalka ay kamidka tahay markaas dabcan Kuwait, qaybo Qatar kamid intuba inay gubanayaan. Bariga Dhexe wuxuu u egyahay in qaybo badan oo kamida uu holoc iyo dabku isqabsaday. Xaaladuna waxay u muuqataa marmar ka dambeysa inay sii fool xumaanayso, waxaana ay wararka dambe aad ku ogaan doontaan sida ay xaaladdu ay usii qadhaadhaan karto saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoo dhinaca kalena aysan jirin yididiilo degdega oo dagaalka lagu joojinayo, sababtoo ah waxay u muuqataa xataa wadamadii waday arrinta diblomaasiyadda sida Bakistan iyo Qatar inay iyaguna u khuuriyeen Maraykanka iyo Iiraan. Mar haddii loo kala taagi waayey, baldaa ha soo kala markaasi ha soo kala nafeen, amase ugu yaraan qolo uun ha dhadhamiso oo xabadda intay sanka ka keento ha ogaato macnaha ay nabadu leedahay. Ayay u muuqataa arrintu inay saas ku socoto. Ee toos daawashana qiimaha badan barnaamijkeena Warwarayn iyo warbaahinteena kale ee Horfadhi Media Group intaba hadeerta waa toos, wararkoodana si toosa ugu xidhnow daqiiqad kasta iyo saacad kasta.